Waxaynu ka bilaabaynaa adduunkii, dowladihii ugu waaweynaa, ururadii caalamiga ahaa kulligood oo yidhi waxa lala yaabo oo aan macquul ahayn ayuu ku hadlayaa madaxweynihii Maraykanka. Sidee wax ka noqdeen? Adduunka lama sheegin waxbaan iska imaana, anaa iska qaadanayo, halkaasaan qaadanaa. Adduunka qaanuun iyo nidaam iyo waxbaan ku wada soconnaa. Haddii la waayana dee markaa adduunyadu iyo qaanuun iyo waxba ma jiraan, nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ku habsado waayo. Markaasaa waxaa isa soo warbixinaa iska soo daba dhacay, waxaa iska soo daba daatay war saxaafadeedyo madaxda adduunka ay soo saarayaan, ay leeyihiin waxa kan wax la aqbali kara maaha ninkan uu ka shaqaynayo. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira oo soo koobay warbixinadii ugu waaweynaa madaxda caalamku ay ka qoreen sheekadan. Haddaba ciwaan wuxuu uga dhigay "Caalamku way diideen waxa uu wado ninka la yidhaahdo Donald Trump", iyo sidoo kale waxay codsanayaan in laga shaqeeyo laba dowladood in la helo, Falastiin iyo Israa'iil. Haddaba dowladaha sida weyn uga hor yimid hadalkii Donald Trump ee ahaa in Maraykanku uu qaadanayo Gaza, dadka reer Gazana halkaa laga saarayo oo adduunka lagu shubayo, waxaa ka mid ahaa dowladda Jarmalka. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Jarmalka, haweeneyda la yidhaahdo Annalena Baerbock, ayaa sheegtay Gaza inay la mid tahay Daanta Galbeed iyo Qudusta Bari, waxayna sheegtay inay yihiin dhul Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Waxayna sheegtay in laga eriyo dadkii deganaa dhulkooda wax la aqbali karo ma ah. Waxay sidoo kale arrinkaasu khilaafsan yahay tiri qaanuunka dawliga ama xeerarka caalamiga ah, waa wax khilaafsan. Dowladda Britain ayaa iyaduna war soo saartay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa wuxuu sheegay in waddankiisu uu dhinaca Falastiiniyiinta jiri doono oo uu maciga Falastiiniyiinta ahaanayo arrinta ku saabsan sidii loo heli lahaa laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ay leeyihiin. Waxaana uu sheegay inay soo dhoweynayaan oo ay codsanayaan weliba in Falastiiniyiinta ay ku laabtaan guryahooda, dibna loogu dhiso magaalada Gaza. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Britain David Lammy ayaa wuxuu sheegay in mustaqbalka Falastiiniyiinta uu yahay waddankooda, waxaana uu sheegay inaan la aqbali karin qorshaha ah in dadka xoog looga qaado Gaza. Wuxuuna sheegay xilli uu booqasho ku joogay hadalkaasi magaalada Kiyef ee waddanka Ukraine. Waddanka Faransiiska, wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa hadal kulul soo saartay oo ay kaga jawaabayso qorshaha Donald Trump ee ku wajahan Falastiiniyiinta. Waxay sheegtay in dadka laga haajiriyo guryahooda ku yaala Gaza waxay taa ka dhigan tahay in markaa la dhibaataynayo amniga gobolka, sidoo kalena meel looga dhacayo xeerarka caalamiga ah ee adduunyadu ay hadda ku shaqayso. Waxaana ay sheegtay inay tani caqabad weyn ku noqon doonto in la helo laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay yeeshaan. Waddanka Spain ayaa iyana war soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jose Manuel Albares ayaa wuxuu sheegay hindisaha madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey. Waxa uu yidhi arrintani waxay noqonaysaa mid markaa dhibaato ah oo reer Gaza dhib ku keenaysa. Waxaana uu sheegay inay tahay reer Gaza inay waajib tahay inay dhulkooda joogaan. Waxa uu dhanka kale sheegay in Spain ay taageeri doonto oo ay dhinac taagan tahay in markaa shacabka Falastiiniyiinta iyo shacabka reer Israa'iil ay amni ku wada noolaadaan, marnaba aysan aqbalayn in xoog looga raro dhulkooda dadka Falastiiniyiinta. Qaramada Midoobay ayaa war soo saartay. Ninka u qaabilsan arrimaha qaxootiga, ninka la yidhaahdo Filippo Grandi, ayaa wuxuu sheegay mashruucan in la qabsanayo, la qaadanayo magaalada Gaza ay tahay wax la yaab leh oo markaa uu ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa mufaaja'a aada u weyn uu leeyahay, wax lala yaabay noqotay arrintaas. Turkiga ayaa war ka soo saaray isaguna.
Goor dhoweyd arrinkan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay in la haajirinayo dadka Gaziyiinta ama reer Gaza, in la haajiriyo inay tahay arrin aan marnaba Turkigu aqbali karin iyo dowladaha kale. Waxaana uu sheegay hindisaha madaxweyne Donald Trump inuu wiiqayo dadaal kasta oo loogu jiray nabadda Bariga Dhexe. Dhanka kale, Shiinaha ayaa isaguna war soo saaray. Waxaa la sheegayaa in dowladda Shiinuhu ay sheegtay inay ka soo horjeedo dadka reer Gaza in dhulkooda laga haajiriyo oo laga raro magaalada Gaza. Waxayna sheegtay Shiinuhu inay taageerayso dhanka kale xukunka Falastiiniyiinta, inay Falastiiniyiintu leeyihiin dhulkooduna ay leeyihiin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Lin Jian ninka la leeyahay, shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Bakiin ayuu wuxuu sheegay in ay doonayso Shiinuhu in laga shaqeeyo xabad joojinta marinka Gaza si loo dhammeeyo dagaalka, fursadna loo siiyo hanaanka nabadda iyo markaa in la helo laba dowladood oo ay yeeshaan Falastiin iyo Israa'iil. Ruushka ayaa isaguna sheekadan ka hadlay. Afhayeenka madaxtooyada waddanka Ruushka ee Kremlinka la yidhaahdo Dimitri Peskov ayaa wuxuu sheegay in Ruushku aaminsan yahay in arrinta gobolka Bariga Dhexe ay markaa suuragal aysan noqonayn wax kale ilaa la helo laba dowladood oo isbarbar yaalla oo markaa Falastiin iyo Israa'iil ay leeyihiin. Waxaan maqalnay hadalka Trump ee ku saabsan in la qaadanayo dhulka magaalada Gaza. Haddaba wuxuu sheegay in arrintaasu ay noqoto mid aan la aqbalin, gaar ahaan dowladaha Carabtu ay arrinkaa diidaan. Scotland ayaa iyaduna war soo saartay. Ra-iisul wasaaraheeda Joe Simin ninka la leeyahay waxa uu sheegay tallaabada Trump uu qaaday ee arrinkan uu markaa kaga hadlay ayaa wuxuu sheegay inay tahay ciqaab jamaaci ah oo reer Gaza loogu talagalay. Waxaana la dilay, uu yidhi, 40,000 oo qof in ka badan. Haddana waxaa la doonayaa dadka in guryahooda laga masaafuriyo. Waxaana uu sheegay in Scotland aanay marnaba aqbalayn wax ka yar in la helo laba dowladood oo si nabada ku wada noolaada gobolkaasi Bariga Dhexe oo Falastiin Israa'iil ay yeeshaan. Dalka Baraaziil, madaxweynaha waddankaasi Lula da Silva ayaa wuxuu sheegay inuu wacad ku marayo in Trump uu markaa inuu qabsado marinka Gaza ay tahay wax aan la aqbali karin, duniduna ay tahay arrinkaa inay ka hortagto oo ay diidaan. Ergeyga Midowda Yurub ee arrimaha Bariga Dhexe Sven Cumans ayaa isaguna war uu soo saaray wuxuu sheegay waxa keliya ee laga aqbali karo gobolka Bariga Dhexe oo nabadi ku iman karto inay tahay laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ay yeeshaan. Hay-adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa iyaduna war ay soo saartay waxay kaga hadashay hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sheegay in uu qaadanayo magaalada Gaza. Waxay sheegtay arrintaasu inaysan akhlaaq ahayn iyo sharci midnaba uu ninkani iska hadaaqay oo uu iska hadlay.